Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta dib u dhac ku yimid shirkii wadatashiga qaran ee la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xubnaha Golaha Mustaqbalka oo maanta kulan la qaadanaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamanka oo maanta kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo qeybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed haatan kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen xarunta Xalanaha ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulankani ayaa ahaa kaas oo looga hadlayay xaaladaha cakiran ee dalka. Shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada madaxweyne oo shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxayna iska xog wareysanayeen xaaladaha soo kordhay ee dalka. Ilo ku dhow halka uu shirka ka socdo ee hoteelka ku yaala xarunta Xalane ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay u diyaargarowga shirka guud ee Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ajantaha ugu weyn ee shirkani looga hadlayo ayaa noqon doona arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Kulamadii guddiyada farsamada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaa kale oo hadalhayn dhalisay imaashaha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo muddo dheer ka maqnaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sababo la xiriira khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, kaas oo meel xun gaaray ilaa ay go'day wada shaqeyntii dhinacyada, taasoo saameysay dowladnimada. Labada hogaamiye oo shaki weyn qaba ayaa sidoo kale caasimada la yimid ciidamo dheeraad ah oo sugaya amnigooda inta ay joogaan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis ku saareysa sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinaysa sida ay lagama maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo la isku afgarto. Xubnaha mucaaradka waxaa ka maqnaa kulankoodii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibadiisa ku maqan, waxaana la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Waxaa inoo faahfaahinaya warbixintani mucaaradka ku saabsan iyo shirkooda wariyaheena Xasan Nasiib.
Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo aan lagu kala kicin, kuwaasi oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah sida weyn u diidan ajandaha iyo sidoo kale qaabka ay wax u wado. Maanta magaalada Muqdisho gelinka dambe waxaa la filayaa inuu ka dhaco kulan weyn oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba xubno ka mid ah madasha samata bixinta, maadaama Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin. Xubnaha laga xusi karo ee dhanka madasha samata bixinta ee Golaha Mustaqbalka ku midaysan waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku jira xubnaha Golaha Mustaqbalka ee maanta la filayo inay la kulmaan xubno mucaarada oo si weyn u diidan qaabka ay dowladda u wado, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, oo ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. SYL Somali TV waxay wararka ku helayaan in ay maanta magaalada Muqdisho kulankan ka dhici doona ay kasoo qaybgeli doonaan boqolaal xildhibaano ah, kuwaasi oo diyaarin doona qorshaha ajandaha qaabka u dhici doono shirka, iyagoo Golaha Mustaqbalka ay diiradda ku saari doonaan sida laga yeeli doono ajandaha, sida uu noqon doono iyo qorshaha cad ee lala hortegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha samata bixinta, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Ayaa markaasi maanta magaalada Muqdisho la filaya inuu dib ugu soo laabto. Shirka waxaa la filayay inuu maanta furmo, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalku uu ka maqan yahay. Xindaabka xerada Xalane muran culus ayaa ka taagan, kaasoo ku saabsan arrimaha ku aadan qaabka ay noqon doonto madasha iyo sidoo kale gogosha lagu kulmi doono. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah waxa ay markaasi isaga soo horjeedaan halka uu ka dhici doono shirka. Dhinaca mucaaradka waxay leeyihiin shirka waxaan doonaynaa in uu ka dhaco xidaabka xerada Xalane, laakiin dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markaasi ku talinayaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo habmaamuuska madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu diidan yahay, iyadoo magaalada Muqdisho ay amni tahay, Villa Soomaaliyana la isku halayn karo, in meel aanan ahayn lagu qabto shirka. Dad culus ayaa ka taagan goobta shirka. Ilaa hadda ma jirto wax cad oo la isku raacay, laakiin xalay magaalada Muqdisho shirkii ka dhacay ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay xoguhu tilmaamayaan inay markaasi adkeeyeen ajandaha ku saabsan in shirkan lagu adkaysto inuu ka dhaco xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa 5 sano ka hor qaabkii ay ahayd siyaasadda iyo sidoo kale heekalka iyo sida ay wax u socdeen xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligaasi iyo mucaaradka sida ay ahaayeen, ilaa iyo haddana waa sidii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka mucaaradka ahaa sidan ayuu u dagaalami jiray, isagoo markaasi mar weliba ku talin jiray in dalka gudihiisa shirka lagu qabto. Si gaar ah xerada Xalane ayaa si weyn markaasi ay ugu doodi jireen in shirka uu ka dhaco, maadaama cabsi weyn ay ka qabeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa hadda dhinacyadu waxay ku adkaysanayaan mid weliba waxa uu aaminsan yahay. Lama oga waxa ka soo bixi doona shirkan iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay markaasi tanaasulka ay u samayn doonto, maadaama la isku hayo goobta shirka uu ka dhici doono. Dhinacyadu mid weliba waxa ay aad isugu hayaan in ajandaha uu miiska la imaan doono inuu ku adkaysan doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xoojinaysaa isbeddelka lagu samayn doono amba wax ka beddelka dastuurka oo ilaa iyo hadda ay ku adkaysanayso dowladdu oo ay waddo, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana ay si weyn kaga shaqaynayaan, halka mucaaradku ay aad u diidan yihiin. Maalinta berita oo Khamiisa ayaa la filayaa shirka inuu ka furmo magaalada Muqdisho, maadaama uu dib ugu soo laabanayo maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha halkan mar weliba ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee isha ku hay.
Waxaa dib u dhac ku yimid kulankii ay isugu imaan lahaayeen mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la filayay maanta in ay ku qabsoomaan magaalada Muqdisho. Kulankani dib u dhacay ayaa inta badan warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in laysku hayo in ay Villa Soomaaliya kulanka uu ka dhaco, halka ay mucaaradkana doonayaan in uu ka dhaco xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaa maanta Villa Hargeysa ka furmay kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamanka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo ka doodaya ajantihii maalmihii ugu dambeeyey ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya buuqa ka dhaliyey. Kulanka maanta xildhibaanada ay isugu yimaadeen waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo qaybgalay kulankii maanta ka dhacay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka weli waa uu socdaa ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordhaha iyo gabagabada waxaad ka daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Mucaaradka iyo waxaa maanta kulan yeelanaya qaar ka mid ah labada aqal ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadaasi oo ah xildhibaanada mucaaradka, ayagoo kulamadaasi ku yeelan doona magaalada Muqdisho, kana wada hadli doona xaalada ka jirta khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamanka dhexdooda iyo xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya. Kulankani ka dhacaya magaalada Muqdisho, wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ka daawan doontaan. Halkana waa SYL Somali TV.
Waaya, hadda waa lay maqlaa malena. Dhammaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo, annaga ajandahana loo soo diray wuxuu ahaa cutubka shanaad inaan ka doodno. Meele 69 iyo 67 iyo 70 ka bilaab ee ku qorneed ma jirin. Marka annaga cutubka shanaad qof waliba meesha u muhiimsan uu ka doodi karaa, malkaas soo kala saartaanna kala saarkaasaan qof waliba aragtidiisa ku doodi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Intaas waxaan leeyahay tiimka habdhowraha. Waxaa intaas ii xigta number 1 cutubka shanaad. Waxaan rabaa qodobka 63aad, maqaamka caasimadda, kaas waa muhim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta magaaladan Muqdisho.
Waa magaalo Soomaali oo dhan ay ku dhantay, sida odayaasha iga horreeyaba ay sheegeen. Waa caasimadii dalka, waa meel xudun u ah, muhiim u ah dalka. Waxaa la rabaa magaaladan waxay ku dhiban tahay oo ayadu ay ku dhiban tahay dakhliga ka soo baxo inaysan si toos ah aanan ayada loogu celin. Waxa ugu yar waa waddankan wuxuu leeyahay dekaduu leeyahay, maamul kastana dekaduu leeyahay. Dekadda keliya ee isla meesha ay ku taalay 15 ka qaadato, inta kalena laga qaado ee kuwa kale loo qaybiyo magaalada Muqdisho waa. Waxaa xildhibaanka hadda iga horreeyaa ka hadlay dakhliga sida loo aruurinayo. Dakhliga magaaladan waxaa lagu aruurinaa dadka hadda haya aruurinaya, dad kale oo kor ka soo degay oo cirka laga keeno la keenayo ma jiro. Magaaladu waa amni, doorashay gashay, si xuray u gashay, wax caqabadoo jira ma lahan. Duqeedaa la dooran karaa, ku-xigeenadeedaa la dooran karaa, maamuladeedaa la dooran karaa. Halkan waxaa ku taalla laba xulasho. Xulashada koowaad sabab loo soo geliyey aniga maba aqaanaba, oo waa maaragtay gobol caasimad ah oo hoos timaada dowladda federaalka ku qoran. Maadaama ay saas tahay, haddeeba tahaba looma baahna in la soo geliyo. Marka ani waxaan qaadan lahaa xulashada labaad oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay naqato Muqdisho maamul gobol Banaadir oo maaragta caasimad ah oo madax bannaan. Qofka imaanayo la doortay uu xor yahay, uu la mid yahay maamulada kale. Maamulada kale yaa ka go'aan adag maamulka gobolka Banaadir. Ka qaybgalka wadahadallada intaa arkaysayna laga maray markii uu ka qaybgalayay duqa ugu horreeyey. Waxaan rabaa marka magaaladan Muqdisho waxay xaq u leedahay in la madax banneeyo, waxay xaq u leedahay in maamulada kale sida ay yihiin ee u noolaato, dakhligeeda iyo soo aruurinteedana loo madax banneeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 72aada ii labeeyo awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada waa kan. Qodobka 70aad, awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Qodobka 70aad waxaa ku jira awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Way badan yihiin qodobada maaragtay ku jira jadwalka 2A ama 2A, awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Habraacyada inta yaroo iiga muhiimsan yaa waxay tahay habraacyada nidaamiyaha hubka fudud iyo saanadda.
Waa soo koobayaa maadaama wakhtigii salaadu uu dhow yahay. Waxaanan rabaa inaan dhaafin meesha hadda habdhowruhu ay ka hadlaysay oo aanan dib ugu noqon meelihii shalay laga hadlay. Qodobka ee 77aad oo ka hadlaya dhexgalka baan waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay: markii ay jirto xaalad deg deg ah oo aanay suurtagal ahayn in tala wadaag, dowladda federaalku waxay qaadi kartaa tallaabo. Halkaas waxay u muuqataa markii hore haddaan stateka lagala tashan oo la gaarsii aysan wakhtigu suurtagal ahayn, dowladdu inay qaadi karto tallaabo military bay noqon kartaa. Marka waxaad mooddaa inay halkaa aynu u bannaynayno inay islayaan dadku oo dowladda federaalka ciidankeeda iyo inay islaayaan ciidanka federaa ee stateku. Arrintaas waxaan qabaa halkaa in laga hormariyo, haddii aysan suurtagal ahayn in wadaxaajood laga galo, in loo gudbiyo aqalka sare si uu isagu go'aan uga gaaro, iyadoo aan aqalka sare ama uusan oggolaansho laga haysan. Haddii dowladda federaalka ay tallaabo qaado oo ay dhexgal ku samayso, dhexgalkaas mid military buu noqon karaa, mid siyaasadeed buu noqon karaa, islayn iyo dhib bay keenaysaa. Qodobkaas waxaan qabaa dib in loogu noqdo oo laga hormariyo awoodda tillaabaqaadka in ay ku fulin karaan go'aan baarlamaan haddii aan laydmo. Qodobka intaasaan ugu gudbaya. Qodobka labaad waxa weeye jadwalka.
Jadwalku kuma jiro dastuurkii hore, wax ku jiray ma ahayn, waana arkaysaanoo qodob maba lehba. Qodobada hadda aynu ka hadlayno kuma jira, isagu meel gaaruu ku qoran yahay. Waana heshiis sida hadda la xuso oo xildhibaanada qaarkood ay xuseen, isteydyada qaarkood iyo dowladda dhexe ay wada gaareen. Sida la sheegayna waxaa ka maqnayd Puntland. Dowladduna innaguna federaal baynu noqonnay. In marka aynu gacan u taagno ama aan dhahno saasaa lagu shaqaynayaa, wax heshiis siyaasadeed u baahan wayna ku soo noqonaysaa, suurtagalna maaha. Waxaad ka markhaanti tihiin halkan 2 sano ka hor waxaynu ku ansixinaa afar cutub. Afartii beriyo hadda shantii beriyo u horreysana waxaan ka doodaynay kii aan ansixinay laftigiisii baan ka doodaynay. Si uu noogu soo noqdayna ma naqaan, annagu maanaan codsan. 200 iyo intaasaa fadhiyay oo xildhibaan halkan oo lagu ansixiyey. Halkaa waa tii aadan ka lahaa, maasha Allah. Yaa noo soo celiyey? Wuxuu ku soo noqday heshiis siyaasadeed oo wixii 200 oo xildhibaan ay gacanta u taageen dib buu u soo noqday. Yaa marka damaanad qaadaya haddaynu maanta u gacan taagno kan beri inuusan soo noqonayn? Waxaan rabaa marka inaynaan ku degdegin arrintan. Wada xaajood baa laga gelayaa, heshiis siyaasadeed bayna u baahan tahay. Qodobkan ha loo xawilo ugu yaraan cutubka 15aad inta laga heshiinayo. Midda ay ugu dambaysa waxaa weeye su'aal hadda ka hor oo la weydiiyey guddiga. Waxaa ku jiray qodobadii dib loo dhigay oo aynu baarlamaankii hore cutubkii hore afraad ku ansixinay iyo saddexaad mid ku ahaa ma garanaye, oo ahaa da'da qaangaarka